Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Alkhaliiji ayaa mar walba kala socotaan barnaamijyada multimedia iyo graphic designka. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaad u nashqadeyn kartaa boorarka ganacsiyada loogu talagalay, sida dentalka oo kale, sidee u sameyn kartaa. Cabirka aan sameyn doono inta badan waxaa loo yaqaano waa cabir halkii centimeter, halkii millimeter wuxuu dhigmaa 100 centimeter. Waxaan rabnaa cabirkaasi inaan isku beys garano way waxaan sameyn doonaa insha Allah. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share. Waxay inoo tahay dhiirigelin in mar walba joogto inaan soo sameyno muuqaalo. Marka ugu horeyso file ayaa leenahay, new ayaa leenahay. Cabirka markaasaan u furtid meeshaan centimeter haddii kuu doornan centimeter dooro. Inta centimeterka cabirka aragtid 2 mitir, 200 centimeter, 2 mitir ay u dhigantaa. Mitir iyo 20 waxaa waaye centimeter, mitir 20-ka u dhigma waa 120 centimeter. Resolutionka cabirkaada hadduu weynaado, computerka inuu jam gala laga yaabaa. Iska yaray 30, 72. Muhiimadda waxaa waaye design qurux badan inaan sameysid. Waxaan ka dhiganaynaa anaga 32 si designka markaa sameynayna uu qurux badnaado oo computerka uusan jam noqonin. Sidaa markuu yahay computerka caadi kugu soo kaca. Mar walba design markaa sameynaysidna mastarad isticmaal. Frameka waxaa laga yaabaa dadka wax u sameynaysid boorar alwaax inay ku dhegsadaan qoraalo iyo number inay kaa qarsanaan. Mar walba geesaha 5 senti kasoo sikaan qiyaasa ku sameynaa, laakiin daawacaadda sida saxda ah geeska gees ugu daawacaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in uu sameeyo frame uu alwaax uu ku dhegsan lahay. Cabirkan hadda waxa weeye cabirka aad ku shaqeyn lahayd. Okay, companyga magaciisa aan rabno waa kana. Companygan waxaan rabnaa dental inaan sameeyo. Control C dhe, magac soo koobiyeyso, textiga soo qabso. Textiga markaa soo qabsatid, qaybtan aad keystid textiga. Marka ugu horeyso waxa laga fiirinaya companyga waa textiga. Textiga hadduu qurux badnaado wax dhan waa la arkaa. Magacana mar walba priority inuu ahaado. Control V dheh, Control A dheh, farta weynay. Okay, Control A dheh. Far walba markaa sameynaysid waa inay capital ahaataa magaca hadduu yahay. Calaamadaas dooro characterka, calaamadaas tiida dheh, bold kasii dhigo, kadibna tiida dooro. Waxaan rabnaa haddana magacan dentalka, Control X dheh, herogan inaan weyneyno, double click dheh. Regularka meesha kuu tahay farta bedel, black ka dhig oo xoog leh, sababto sizeka wax ka bedel. Magaca waxaa rabaa qofka markuu arko isla markii inuu akhri karo ayaa loo baahan yahay, laakiin magacaada uu yaryahay, dadkana meel fogay wax ka arkayaan, ma u jeedinayo kuleeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay magacaada, magaca qoran kor akhriyaa leedahay. Textigaada soo qabso, textiga intaa soo qabsan, shape inta ku dhex sameyneynaa. Shapeka markaa saas u sameysid, kadibna colorka aad ku sameyn lahayd aa muhiim ah. Horta shapekan aa usoo noqona, colorkan kan aan bedelno. Logoda colorka markaa bedeleysid, double click haddaa dhahdid, waa qaybtan color iskaga bedel. Color inta badan caafimaadka waxay qaataan cagaar, waxyaabahaasay qaataan. Kadibna okay. Hadaa saas markaa u sameysid, layerka tag, kadibna shapekan hoos geey, sababto waxaa la rabaa labadaas gees inaad soo qalocisid. Saan soo qalocday, qaybtan banaanku bixi si caadi inay noqotaa rabtaa. Kadibna wax yariis gadaal u celi, u door, haddana asigana shapekan bedel. Meesha stroke uu yahay color kaleet ka dhigo, cagaar ka dhigo ama buluug ka dhigo. So wax kusoo baxaya ku sameey adig. Textigaa soo qabso, Control V dheh, sababto qoraalkiina hore u diyaarsanayno. Control A, kadibna textiga dhig, kadibna okay dheh. Okay, hadda magacan hadda saan usoo baxay. Waxaa loo baahan yahay sawir qurux badan sida loo soo gelilayo inaan aragno. Markuu horeyso shape soo qabso oo wareeg ah, elliptical toolka, kadibna new layer dooro, shift qabo, cabir isla eg saa u samaysid.
Saa marka u samaysid, meeshaan sawir aan rabnaa inaan gelino. Enter dheh, U dooro oo stroke-gaada waxaa ka dhigaysaa blue, inside-kana waxaa ka dhigaysaa cadaan. Waxaan rabnaa sawirkaasi inaan xukunno. Control O dheh. Sawirka koowaad inaan soo gelinaa rabnaa. Penkan warkaan, kadibna barbar dooro sawirka aad rabtid. Aan dhahno dentalka, folderka mainka fur, kadibna dental dooro. Sawirka aan rabno meesha inay ku jiraan. Sawirkaan rabnaa kuwa inaan ka dhigno qaybtan inaan soo gelina. Qayb kaleeto ku furmaa. Waxaad sameynaysaa mar qaarkood mouse aadan wadin oo ku dhibaa, double click dheh layerkani, kadibna okay dheh, kadibna drag and drop ku sameey. Kadibna meesha aad rabtid markaad dhigtid guday, Control Alt J, ama waxaa dhigi kartaa right click, creating clipping mask. Sawirka saan kugu jiraa. Waxaa dhiman sawiro kaleeto inaan inta soo gashano. New layer dheh, shapekan fur, kadibna shape penalty tool isticmaal, click ku sii, lix geesato kuu leeyahay, kadibna okay dheh, kadibna iska weyney, calaamadaas dooro, kadibna soo qalo, enter. Stroke dar walba colorka inuu ku ahaada muhiim ah. U dooro, kadibna meel banaankeed, sababtoo meeshaan ku dhex sameysa, kadibna fill geli, waa cadaan si oo ku did. Alt qabo sida u qaban karto ama Control Alt Control J aad dhihi kartaa. Kadibna aad soo drag garaynay, intaanaa keensanay, kadibna intaan sawirkan weynay. Meeshaan laba sawir kaleeta soo gashanaynaa. Kadibna qaybta hoose waxaan sameynaynaa contact. Control O dheh. Waxaan soo gashanaynaa sawirkaani iyo sawirkan braceska ama ilkaha la xira. Soo qabo, drag ku samee, sawirkan koowaad dhig, sawirkan right click dheh. Waxaan rabnaa inaad soo kadinad. Control T aan leenahay, right click, flip horizontal, kadibna okay dheh, Control Alt J, Control Alt G. Laakiin mid kale kale sameynaynaa, Control Alt G aan leenahay, iska weynay. Kadibna qaybtan kaleeta tag, sawir kaleeta waa kana braceska ama ilkaha, Control Alt G aan leenahay. Kadibna qaybta hoose aa dhisayna haddana. New layer dooro, shape soo qabso oo rectangle ah, kadibna qaybtan markaa saa u geysid kubaad, kadibna meesha stroke ay ka bedel color, waxaa ka dhigaysaa blue. Markaa saas aa sameysid, waxaa rabnaa sawirkan inaan si kale taag. Right click, rasterize click, kadibna inaan qaybtan saa u jarno sawir. Control X, Control X markaa dhahdid, Alt qabo, drag ku sameeye, qaybta hoose gey. Colorka cadaanka inaa siiya rabaa, color kale dooro, cadaan ka dhig ee cagaarka, Control zero dheh. Frame hadda haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa soo qaybtani xadiis soo qalooci ama Control Z dheh. Waxaan rabnaa qaybtaasi magaca inaa shape design qaybta kor gees aan ugu sameyno. Sida u sameyn kartaa shape arabtid adiga arabtid background-ga waa kana, shape-ka arabtid ka dhigo, ellipse ka dhigo haddaa rabtid, waxaa rabtid ka dhigo. Control T dheh, kadibna U dooro, colorka uu yahay blue ka dhig, kadibna meeshaan none dheh, kadibna Alt qabo, drag ku samee. U dooro, colorka cadaanka sii. U qabso oo selection ku samey, kadibna colorka cagaar.
Kadibna okay. Hadda qaybtan saasoo ku samaysay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontid haddii wax badan aa cusub anaad ka duwan aa samayn doontid. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share. Waxayna tahay dhiirigelin mar walba muuqaalo joogta inaan soo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.